Waa suurtagal inaad isweydiinayso waa imise qiimaha kabahani ama dalkee lagu sameeyey oo laga keenay. Hase ahaatee, arrintu sidaasi way ka duwan tahay. Wax soo saarkan waxaa lagu sameeyey dalka gudihiisa, mana aha wax soo saar ay iska kaashadeen ganacsato ama dad kale oo maalqabeen ah, balse waxaa sameeyey oo hal abuuray Zakariya Khaalid Cabdiraxmaan oo ah arday dhigta fasalka afraad ee dugsiga sare ee magaalada Hargeysa. Zakariya ayaa markii ugu horreysay hal abuurkiisa ku soo bandhigay iskuulka uu dhigto, iyadoo ardayda iskuulkiisu ay aada uga heleen wax soo saarkiisa iyo hal abuurka Zakariye, halka kuwo kalena ay kaba iibsadeen kabaha iyo shandadaha kala duwan ee uu sameeyo. Zakariya ayaa kabahan ka sameeya xadhko, kuwaasi oo asal ahaan aan loogu talagelin in laga sameeyo kabo, hase ahaatee uu isagu uga faa'iidaystay hal abuurkiisa.
Hadda waxaan wadaa waa kabo. Kabahaas waxaan ka sameynaya xadhko. Ilaa waxaan waday iminka muddo saacada baan waday. Xadhkahan waxaa laga soo iibiyaa ama laga helayaa suuqa weeyaan. Waxaa lagu falaa xadhkahan alaabaha lagu xidhaa, qofkii wax u baahan cargo in loo qaado kale. Adugu macluumaad sabab fara badan kama, laakiin alaaba in lagu xidhaan kabahan xadhkahan u ogahay. Hadda waxaan wadaa indhalihii, in yar baa hadhay, kabtuwa dhammaansa insha Allah.
Zakariye Khaalid Cabdiraxmaan ayaa sheegay sababta ku kaliftay in uu wax soo saarkan sameeyo ay tahay kadib markii uu arkay duruufaha adag ee waddanka ka jira, gaar ahaana shaqo la'aanta, uu ku fikiray sidii uu wax cusub ama hal abuur cusub uu suuqa u keeni lahaa, si hadhow marka uu dhammeeyo dugsiga sare aanu.